Waxaa maqashay Iidoor baa cuqdad qaba. Waar bal horta waan idin soo dhaweynayaa, halkaa igala socotana waa Chess Media. Share garee barnaamijka, subscribe dheh. Caawa waxaan idiin hayaa duqaydii ama dadka waayeelka ee xumaanta ay aada u gaadhay ee ka taliya. Bal waxaa ila dhegaysataan codkan, bal horta ila dhegeysta.
Nacaybka iyo colaadda qofka Isaaqa ah inaa qaadataan. Sheego horta wax allaale waxaa hadda gudaheena ku jira ee dumarka ah, ee rag ah, ee qaraabo ku jira, ha la dilo. Wax allaale wixii gudaheena, anigu waxaan ku talin lahaa in la dilo.
Waayahay.
Si iyo nacaybka
Qaybo kalaa kuu harsanee ha degdegine, share garee barnaamijka, subscribe dheh mar kale. Bal inantana hadda ila yar daawo inanta.
La istaagto cusbitaalka hortiisa markii lagu dilo waxaad odhanaysaa annagaa dhalay, yaanaa qabay baad odhanaysaa. Ya Dhulbahanta waxaa idinkaa yaqaan, qof yaqaani ma jiro. Annagu Majeerteen baa nahay. Halka qof oo dambi saacaddaa lagu helo, xilligaa lagu helo, ya daacasooma haddii dambi lagu helo dhagtaa dhisha loo diray. Hadduu dambi ciidamada ka galo waa la gowracaya. Dhulbahanta waxna in hebelabaa qaba naagatan, naag sharmuuta ah oo walaalkaa dishay.
Sheegayay ninka iyo inantaasi, inantu waa hablo, waa hablo, waxay doonaan ku hadlaan, balse laakiin ninkani waxaa lagu magacaabaa baa lagu yihi Xareed. Waa nin duqayda reerka la yaaho Dhulbahante ka mid ah. Waxaana weeye Dhulbahanta isku mid maahaniyo. Ninna wuxuu ka taagan yahay halkaa, ninna xaqiiqada rasmiga ayuu kusoo dhowaadaa. Ee waxa weeye dhibaatada ka xoog badata. Ninkani sidan u hadlaya wuxuu leeyahay hooyooyinka guryaha jooga ha la laayo buu yidhi. Caqligiisu waxaad moodaa naarta Ilaahay kugu fogee haddii aanad ka toobad keenin. Waa rabadaan. Waxa weeye ninkaad hooyadii dishay ma ku nabadgelinaya adiga? Ninkaad gabadhiisa si dishaa ma ku nabadgelinaya? Waxayna isugu sheekaynaade haddii aad qofka aan lana dhalin lana qabin ee halkaa jooga xitaa aad wax yeesho, sow inaadeer sow meel walba qaar kale ma joogaan. Waxaase horta waxa weeye halka aad ka taagan tahay adaa iska sheekeeyey dee. Waxaana ila tahay codkani sir buu ahaa, sirtaana dee group baa laga soo sheergareeyey sida runtii ah. Marka waxba faahfaahin mayno, magaciisana ku fogaan mayno. Dee intii garanaysaana way garanaysaa. Ninka maanta ciddu doona ha noqdee hooyadii doonaya in la dilo la xasuuqaa waa kee? Annaga gurigayga way joogaan, cidina ma taaban karto, cidina ma soo dhawaan karto. Iyagoo rag iyo iyagoo dumaraba wallahi way joogaan, iyagoo Majeertan iyagoo Dhulbahantaaba wallahi way ku noolyihin, cidina saa uma eegi karto. Laakiin meesha waxay hayaa in adeerow halkaa lama gaadhine wajahadaha codadkii qaar baa inoo hadhay. Hadda ha fogaan, ha degdegina. Waxa weeye sidoo kale halkana bal yar dhegeysa hadda halkan.
Markay reer u yimaadaan, nin iyo naag iyo caruur, naagtay ka dili jireen. Naagtaa la dilaa. Haddaad naagta disho, ninkana dib kuu soo weerari maayo oo caruurtiibuu ku mashquulaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo meel kasta oo aynu ka gaari karno oo xuduudaheena ah In
Hay dee tan caqli xumo lama odhan karo. Waa cuqdad fogaatay oo nabar iyo boog samaysay. Kowdhe, haddii isagu uu halkaa ka taagan yahay maanta nolosha, xitaa halka aan xayawaanku ka taagnayn buu ka taagan yahay. Xayawaanka qaar baa is cuna, dhasha iska cuna, ma garanaysa, sida iminka bisadahoo kale dhasha iska cunaan. Horta waxa weeye wallaahi nin Dhulbahantaabaad sheegaysaaye, habar u dhaxday baad sheegaysaaye inaanad far saari karin kuwa hadda jooga iyo kuwa aan xitaa waxba loo ahayn, far wallaahi ma saari kartid. Anigu markaa inaadan Dhulbahanto u doonan mana adiga waanu garanaynaa halkaad joogto. Haddaan maqlo maca dir Ilaahay buu dhin waar cidda is haysaa waa cidda quriga sidatay iyo cidda jabhadaha, laakiin masaakiinta iyo dadka guryaha jooga uma baahna waxaanaad ku hadlayso. Saacad walba safarkaaga waa kan Burco laga qaado. Dadkii dulmanaabaad doonaysa inaad sii dulmin. Wuxuu kale oo soo qaatay laba beelood oo beri hore islaayay oo walaalaa. Wuxuu yidhi markay reerka soo weeraraan ninka may dili jireen, naagtay dili jireen, ninkuna carruurta ku mashquuli jiray. Waa cirib xumadii ugu dambeysay iyo caqli xumadii ugu dambeysay. Wallaahi Afrikaanka kale aan daawado, horta dagaalka halkan lagu dagaalamo waa dagaal naxariiseed. Ka dhaawacaa la qabto waxbaa la siiyaa, waa la daweeyaa, reerkoodii waa lala soo hadlaa. Weliba ka noolee la qabtana waa la wada xidhiidhaa, wuu nabad qabaa, nabadqabkiisaa laga soo warramaa. Markaan eego iminka Geeska Afrika dagaalla ka dhaco, horta waxa weeye iyagoo noolba dadka la cadaabi jiray. Iminka South Sudan oo kale dab baa la oogayaa.
Marka dabkaa la oogo, qofkii oo nooloo lasoo qabtay baa lagu ridaya. Waxaan ogahay Soomaalidu si kastoo ay isu disho in aanay naxariista Ilaahay ka maqnayn. Ilaahayna wixii iminka dhex marayna Ilaahay ha u boogadhayo. Laakiin qofka noocan oo kale isagaa la dilaa. Waar Dhibaantow, haddaad dee sidaa ku qanacsan tihiin oo laydinku taliyena, dee idinkaa ka warramaya. Haddii aydan ku qanacsanayna, dee soo wada oo bal soo commentigaa kusoo qoran. Waxay la tahay inuu ninkani ka warramay xaafadahooda inay dee reerahooda rogayaan. Anigu inuu dee Isaaq wax yeelayo uma arkaba, laakiin inuu reerahooda rogayo ayaan u arkaa anigu. Waana cirib xumada iminka dhallinyarada iyo waayeelkii iyo dumarkii iyo carruurtii maskaxdoodii lagaga ciyaaray waa dadka noocaas. Waxaa laga yaabaa isaga hal qof inaanu kaga dhimanayn oo aanay reerkooduba degino, kuwii fulinimada la yaacay ay yihiin. Sababtaa isagu maba joogaba halkan iminka, maba joogaba halkan. Ninkii moodaya inuu halkan joogo ma joogo. Laakiin waxa weeye waa dadka cirib xumada hantida ku bixiya. Waanu garanaynaa dee. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Sheergareeya barnaamijkani, waa barnaamij nabadeed. Halka aad colaadda ka taagan tahay, nabadgelyadana iska taag. Kulligiin waxaan idinka mahad celinayaa inta ila soo dhaweysa caqliyada wanaagsan. Way jiraan koley dad caadifadaysan, dad caqli xun, dad kommentiyada wax igu soo qora. War waan idin salaamayaa dhammaantiin.